M Family waa magaca channelka, laakiin magacayga waxaa la yiraahdaa.
Ilmeeye ma cidlada ma ku daawanaa, murugta ma ka bedelayna, walla naariga inkaari ma ka maarmiye.
Maanta oo kale farxad weynay ii tahay maadaama aan gaaray 1K oo subscribe. Aad iyo aadaan u rajeynaya inaan gaaro 1K oo subscribe. Midaasna waxay ahayd guusha channelkayga. 1K subscribe agtii ayaa wuxuu ka yahay 1 million oo subscribe. Intaasoo sanaa sugayay, 4 sano, waxa lasoo koobi kara ma aan inaan gaaro 1K oo subscribe. Ana qofkan ahay darabtan waa kay sawirkii idin soo dhexgeliyey. Qofkaas waa qofka iskale channelka oo si saxna u leh channelka. M Family waa magaca channelka, laakiin magacayga waxaa la yiraahdaa Mahad Yaquub. Waa idinka iloobay, magacii Mahad Yaquub aa la yiraahdaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin inaa idin dhoono maga daalaba mar badan inaa idin dhaho, maadaama aad iga soo garab qabateen, aad i gaarsiiseen, aad ka qayb qaadateen. Qofkii 1K soo gaarsiiyey aad iyo aad u mahadsan yahay. Qofkii iga soo raacina 1K aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan taaganahay kaliya 1500. Waxa weeye targetkeeya inaan gaaro 1000 maciisas 2000. Waxaa iga harsan 400, 1600 ayuu marayaa. Waa halkan saa ugu jeedo, wax yar kaliya ka dhimay inuu 2000 gaaro. Beri ilaa maanta inuu isku gaara la yaabaa, hadduu Ilaahay kala noqdo waan la yaabaa inuu hadda gaaro. Midaad keenta aad iyo aad idinku mahad celinaa. Dhanka YouTube-ka xayiraad la ii saar maadaama ay idin soo dhigin video 2 maalin ilaa 3 maalin aan umaleynaya video kuma jirin. Marka waxaa idinka mahad celinaa oon idinka raalgelinaa idinaa video idin soo dhigin muddo ku dhowaad ilaa 4 maalin ka bilaabato. Waxaan rabaa inaa idin soo dhigo qaybta technology. Qof walbo wuxuusu aad iyo aad ugu takhasusan yahay inuu idin soo dhigo aa wanaagsan. Qaybta technology-ga ayaa rabaa inaa idin soo dhigo saad wax badan ugu fahantaan ama saad wax badan ugu kabsataan. Technology nooc walba oo ahaado, qaabka mobilka, qaabka computerka, adi wax badan, website loo dhisayo, photography, graphic design, kulli halkan aad ku baran doontiin. Waxaa idin soo dhigayo ani iyo mid kale aan saaxiibanahay oo walaalkay ah. Saaxiibana waanahay, walaalna waa, laakiin qofkii mar walba saaxiib isla tihiin walaalkeen walaalkaana waa yahay. Waxaa idin sheega oo idinku dardaarmaa, guushaada aday kugu xirantahay inaad gaarto. Keliya halaasaa rabaa inaa idin xasuusiyo oon idin sheego, hataa maanta howl qabato, ilaa aad ka gaarto meesha aad ka rabto aad joojin, aana istaagin ilaa aad ka gaarto meesha aad doonaysid. Wax yar oo cilad aa ku taabatay waxaa is leedahay maya maya, ma gaari kari maahan. Midaas inaad samayso aad iyo aad ay qalad kuu tahay. Ilaa ka gaarto meesha aad doonaysid sameey. Mar walba ku dhaqaaqa guushaada. Saad guushaada u gaarto wax walba samee, rafaad wax walba kugu dhici kara, dhibaato walba inaad u adkaysataa loo baahan yahay, maadaama aad u tahay qof bini'aadan ah. Qof bini'aadan waxaa loo baahan yahay inuu gaaro guul, dumar iyo rag ba ha ahaado. Guushaas saa u gaarto wax walba sameey. Markii iskoolka lagu gelinayo hooyadaa iyo aabahaada waxay ahayd guusha ugu weyn inaad wax barato. Haddaad wax barato, waxaad baratay waxaa la rabaa inaad meel iskaga soo saarto, ma ahan inaad aqoontaada isku haysato, aad dhahdo aqoontii aan la haysanaa. Marka waxaa idin sheegaya, guushaada si ay u gaarto wax walba u sameey. Waxaan ka codsanaa inaad sii sheegayso subscribe.
Ilmeeye ma cidlada ma ku daawanaa, murugta ma ka.